Kiliibkan kiliibka ka horreeyey oo aan duubay oo isla mawduucan aan kaga hadlayay, waxaa la weydiiyey: "Mada xanaaqsan tahay?" Ficlanna waa xanaaqsanahay. Waxaan la xanaaqsanaa maalintaa waxay ahayd Habar Jeclo oo aynu ognahay waxa ay ka geysatay Laascaanood, waxa ay Kalshaale ka geysatay, 9kii bilood waxay Laascaanood ka samaynaysay, iyadoo awal iyo aakhir mas-uul ka ah, 30,000 oo wiil u diiwaan gelisay inay garab ku siiyaan. Waxaa taakulada ugu badan ee rag iyo maal ah u keenaysay nimankii maleeshiyaadka Laascaanood ka sameynayay baa waxay yidhahdeen: "Dagaalka kumaanaan jirin, haddaan gelina." Talow dagaalkii hadda gelayaan see u ekaan doonaa? Suldaan Siciid, Warsan iyo Guddoon, Warsan iyo Guddoon, xaajadaad maanta gunudeen, gardarriya la yaab, kibir halkay idinla gaadheen, waxaa ka heshaan baad leedihiin. Ina Kaahin baan hore waxaan ugu idhi markaan lahaa: qarannimadu waa haybadii yahay keliya luul, hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan, nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaa maba hawaystaan. Waana la dilay, awowayaashaanu dili jir, sidee aniga madaxweyne ugu noqonaya? Ha yeeshee markii been lahubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen, wataa hayba aan horey u jirin loo hadoodalay Irir Samaale. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar u hoydeen. Ninkan hadda bootaynaya ladhada ku jare waatuu Xamar ka heesayay. Waataa Suldaan Hoolaya Daahir Hagaya ku hungowday. Ina Kaahinow, himiladiinnii hagardaamadii aa wadeen weydin hoostiin, hogobkaa qodayseen wataa aa ku hoyateen. Alla ilahay dhibtaa haybiseen weydinkaa helay. Ma heleen mise ma helin? Ma heleen. Annagana hubkaan qaadnay ee maanta hadafkeenna iyo haykalkaan doonana waa hirgelaya ah. Annagaan cidduu haybkaiyo hoosu dhiganaynin. Nin kastoo han weynaa xornimo waa harsanaya. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, Warsan iyo Guddoon, welcome to dagaalka biidni illaahi kariim. Waxaad ka heshaan baadna leedihiin. SSC xeerka dhulku markuu soo baxo, haddaan lagu qorin waxaa sharci darra ah 1991, waxa la wixii deegaan ahaa iyo berked ahaa oo ka dambeeyay waa sharci darro. Haddaan lagu qorin, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, wax ka xun baa lagu qori doonaa. Haddaan lagu qorin oo weliba tanaasulkaa loo samayn oo aanay aqbalin, wax ka xun baa lagu qori doonaa. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Waxaan tegayaa doorashada Puntland. Puntland waxaa madaxweyne ka ah Siciid Deni, waxaana mucaaradka hogaaminaya Xasan Shire Abgaal. Nimankaa waa garanaysaan kuwa ay yihiin iyo waxay isu ahaayeen. Anigu garan maayo ciidan taageero iyo cidaan diido midna. In badan waxaan rajaynayay oo aan rajo ka qabay isimada gobolkaasi inay midoobaan. Awoodda qaanuun ee ugu sarraysa deegaanadaas waa isimada, cidina kama sarrayso, waxay ay gooyaanna cidi kama soo celiso. Laakiin nasiib darradu waxa ay tahay marka ay iskhilaafaan. Siciid Cabdulaahi Deni wax badan baan halkan ka sheegay waxa uu samaynaya inaanu xaqu lahayn. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu waayey gole xukuumadoodoo qabta oo waddadii uu ku socday ka qabta. Waxay ahaayeen nimankii u heesayay oo laxanka u tumayey Xasan Shire Abgaal iyo Xaamud iyo ina Faroole iyo nimanka maanta xabadaha u haysta. Hadday aragti ku dhaamaan siyaasadeed amaba ay jirto mabaadi ay xambaarsan yihiin, xukuumaddiisay ahaayeen wixii uu samaynayay bay xun ka qaban lahaayeen. 3 sanaba wuxuu xaqiijiyay inuu dagaal kula jiray dowladda waddanka ka jirtay. Waxaan reer Puntland weydiiyey sababta dowladdaa loola dagaalamayo iyo waxa kaga maqan inay sheegaan. Waxaan garan waayey cidda Siciid Cabdulaahi Deni shakhsiyan awooddaa siisay inuu meesha wax alla wuxuu doono ka sameeyo. Wuxuu diiday doorashadii qof iyo codka ahayd, wuxuu diiday doorashadii dadbarayd. Intaa markuu kusoo guulaystayna, Xasan Shire Abgaal buu ahaa ninkii waddooyinka Garoowe u xidhay si uu ugu soo dhoweeyo. Waxaan isweydiiyey ujeeddada Siciid Cabdulaahi Deni loo soo dhaweynayaa waxa weeye, wuxuu soo afjaray oo soo diiday oo kusoo guulaystay in dalka Soomaaliya laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Maxay doonayaan maanta nimanka soo dhaweynaya? Saa daraaddeed nimankani waxay ahaayeen, Xaamud ninka la yidhahdaa wuxuu ahaa wasiirka cadaaladda, wuxuu ahaa ninkii Garoowe kaga khudbadaynayay madaxweynaheenu Xalanuu degan yahayoo gaaladu inay salaanto line up bay u galaan buu yidhi, saf bay u galaan. Maantana iyaga xabad isu haysta. Siciid Cabdulaahi Deni wakhtigiisu wuu dhammaaday. Xaqna uma laha, sharcina uma laha inuu isagu jaangooyo meesha la aadaya wax la samaynayo. Waana doqonnimo taa haddii laga yeelo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo nimankan la dagaalamaya maanta. Waxaad sheegateen Garoowe, horena waxaad u sheegateen saddex degmo oo Garoowe ka mid ah, tirahdeen annaga halaho doorasho laga qaban maayo. Garowana waxaa u diideen wiil yar oo dhallinyaro ah oo Kabtan Ayuub la yidhaahdo oo dadka oo dhan caaya, hadduu doonana ammaana, oo youtuber ah baa dad ku dhintay inuusan Garoowe dhex istaagin. Cidda idin dooranaysa Oo aa madaxweynaha u noqonaysaan oo idin aaminaysa oo aa hogaaminaysaan xaggay joogtaa? Hadday Ciise Maxamuud tahay, dee idinkaa noo sheegaya. Maxaa yeelay saddex degmo iyo Garow waad sheegateen, doorashooyinkiina waa u diideen, dadna waxaa ugu layseen ninka la yidhahdo Ayuub inaanu isdhex taagin. Haddeerna waxaan arkaya ciidan leh ciidankii beesha Ciise Maxamuud baanu nahayo, waxaanu ku beernay ciidanka Danab. Waxa Ciise Maxamuud ka maqan oo beelaha kale ka maqan waa maxay? Soo ma ogdin Puntland in la wada leeyahay weli, taladeedana la wada leeyahay, cid xaq u leh inay ama ciidan u kaxaysato ama qalin u qaadataana aanay jirin, waxaan heshiis lagu ahayn ciidana ka samayn karin? Taa lama socotaan miya? Cidda idin dooranaysa oo aa madaxweynaha u noqonaysaan, nimankiina Kabtan Ayuub u dulqaadan waayey, horena shaqaalaha Siciid Cabdulaahi Deni u ahaa oo waxba u khilaafi waayey, oo wixii uu ka sameynayey Garowe, gudoomiyaha baarlamaankii hore, wixii uu ka sameynayey Boosaaso, wixii uu ka sameynayey Muqdisho, wixii uu ka sameynayey isla Garoowe, wixii uu ka sameynayey Gaalkacyo markuu tooganayay ninka la yidhahdo Suldaan Caaqil Cabdisamed. Maxaad soo kordhinaysaan? Cidda idin dooranayso aad wax u sheegaysaan waa ayo? Midda labaad, yaa idinka xaqa idiin siiy intaad qoryo qaadataan aad Garowe u sheegataan? Xaqaas waa Ciise Maxamuud baan nahay, soo maaha? Ilaa xaq kale iyo caqal kale iyo cadaalad kale meesha ma taalo. Waa Ciise Maxamuud baan nahay, Garowe baanu leenahay. Waa Ciise Maxamuud baanu nahay, saddexdan degmo anna kaala doorasho ka dhici mayso. Waa Ciise Maxamuud baanu Garowe anu kaale, soo ma? Waa sidii uu Xasan talada ku yimi, soo ma? Soo ma ogidin inay SSC baxday oo maamul gaara tahay oo loo baahan yahay in wakhti laysa siiyo lagu kala guuro? Sababtuu qorshuhu ahaa Laascaanood baa 15 November gogoli taallaayo, isimadu ay isugu imanayaanoo waxaa la isweydiinayaa sidee loo wada joogayaa, xagee la kala aadayaa, maxaa ka dambeeya labada sano oo kumeel gaadhka ah, ma la sii wada joogayaayo Puntland ballaadhan baa la noqon doonaa ciidan iyo cashuurba isugu filan, ma laba maamul baa la noqon doonaayo mushtaragahoo sida tan loo wadalaya tanna loo wada yeelanayaa, ma SSC baa la israacinayaa, waxa Garowe joogaa lasoo xaaqaya? Shirkaas hortii loo ballansanaa waa maxay? Shirka mudiroortada ah oo isimadu intay ku qabteen labada isim iyo ragga ay kaxaysteen ay Garowe ku qabteen ay go'aamada soo saareen. Waxaan rabaa isimada SSC iyo isimada ka maqan aan shirkaa ka qayb gelin, niman yahow, ha garan waayenina awoodda Ilaahay uu idin siiyey. Meel aad joogtaan oo aa u dhan tihiin oo taladiinna iyo go'aamadiinnu ay yaallaan, Siciid Cabdulaahi Dinana xaquma laha inuu xorrobo marsado. Tiimka Xasan Shirna inay Garowe ku sheegtaan xaquma laha. Waxaan dhacayana daawadayaal baad ka tihiin oo idinkaa eeganaya. Awooddiinnii baad qaybiseen, waa iskhilaafteen, waddankuna halaag buu ku socdaa. Garoowe iyo Puntlandna waxaa lagu badbaadin karaa oo looga hortagi karaa wax saddex waa mowqaf isimadu ay leeyihiin oo loo dhan yahay. Hadday xabad noqotona taasaa xabadda lagu gelayaa, haddii xal noqotona taasaa xalka lagu gelayaa. War isimow, isu imaada oo Ilaahay ka baqo oo wada hadla oo isu kaalaya oo heshiiya oo meeshan halka la taagan yahay jihadii looga dhaqaaqi lahaa la imaada. Isimada SSC waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, hadda ka hor warqad baa la faafiyey. Waxaa la sheegay isimada SSC qayb ka mid ihi inay saxeexeen xildhibaano Puntland aaday ah. Nin macquula oo aan rumaysanayana waan weydiiyey, waxaan ku idhi oo la dhacsan barnaamijkan mucaaradka ee ah 66dii baa lasoo xolaya. Waxaan weydiiyey arrintaas sidee loo xalinayaa? Wuxuu igu yidhi way ka qayb gelayaa. Ii sharax baan ku idhi sidee? Wuu sharixi kari waaye. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaad ka shaqaysaan dadka deegaankaasi way dhinteen, waa la ifkaa lagu cadaabay. Sababta loo cadaabay waxay ahayd iskhilaafkiinna. Sababta loo cadaabay waxay ahayd idinku inaad danaysateen. Sababta loo cadaabay waxay ahayd in sharaftoodii iyo karaamadooda ay luntay inaad idinku iskhilaafteen. Waxay Laascaanood ku dhacay cidda mas-uuliyaddeeda iska leh waa isma, waa idinka. Haddaad maanta u dhuumataan dadkaasi waxaan masiirkooda ahayn, dadkaa waxaan masiirkooda ahayn oo aanay ka tashan oo aan sida laambadda ugu caddayn oo khiyaano ah oo dhagar ah oo laaluusha oo xildhibaan saxeexa oo dhuumasho ah haddaad la timaadaan, adduunkana waa laydinkula xisaabtamaya, aakhirana idinkaa Ilahi la hortegaya. Waxba annagu kama qabno haddii Puntland ballaadhan dib loo noqonayo, dastuurkeeda dib loo eegayo, awoodaheeda la qeexayo, dowlad Daaro, dowlad Harti la dhisayo.
Dowlad Soomaaliyeed la dhisayo, Habar Gidir lagu soo darayo, cidda Soomaali oo golodhan lagu soo darayo, waxba kama qabna anagu. Anagu gooni ugoosad ma nihin. Waxaanu ka dagaalanay oo u la'nayba wax weeye in aan midnimo Soomaaliyeed helno. Shakhsiyan anigu ma xiisaynayo Garowe Laascaanood in la kala gooyo, laakiin maxaan doonayaa? Waxaan doonayaa talo loo dhan yahay oo ummadda halkaa degani ay ku tashatay oo one person aan maslaxadiisa ahayn. Waxaa kala dilay ummaddan oo halkaa kala geeyey oo meeshii la ogeyd gaadhsiiyey waxay ahayd waa wiil inta warqad loo saxeexo shirma laga qaato oo isagoo aan cidna matelin. Example baan siinayaa. Doorashadan hadda Deni ku soo baxay tii ugu dambeysay, waxaa la weydiiyey nin xildhibaana baa la warsaday oo reer CC ah. Waxaa lagu yidhi, Cali Ciise Cabdi baa musharax ah oo adeerkaa ah oo in adeerkaa ah oo abtiga ah, codka sii. Mataqaani wuxuu ku jawaabay? Wuxuu ku jawaabay, $30,000 Deni baan ka qabaa buu yidhi. $30,000 Deni baan ka qabaa buu yidhi. Waad ogtihiin qofka maanta Puntland jooga, ama Laascaano ha jooga ama Garowe ha jooge, $1 buu la'yahay oo wax ku cuno. Wuxuu yidhi, $30,000 Deni baa isiiyey, 30 kalena markuu guulaysto igu ballan qaaday buu yidhi. 60,000 iga soo qaada buu yidhi ninka la yidhahdo Cali Ciise Cabdi waa dooranayaa. Isimada iyo nimanka hadda u sacyiyaya in 30 66dii noocaas ahaa oo wasakhda ahaa oo qurunka ahaa oo la kiraysnaa oo addoonta u ahaa ninka halkaa jooga in maanta talada dadka lagu celiyo, habeen maslaxad kama ay talin, maslaxad kama aanay talin. Waana sharaf dhac 25 sano kadib in la yidhaahdo nimankii la iibsan jiray ee addoonta u ahaa ninka halkaa jooga hala soo celiyo. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, waa halaag. Ujeeddadaydu ma aha anigu Deni. Deni waad garanaysaan waxaan ka idhi, rikoorkiisana waa taqaaniin, rikoorkiisana waa taqaaniin. Madaxweyne iska daayay, caawa sandaqadna uma dhiibteen, sandaqad wallahi baana nagu dhiibteen Siciid Abdullaahi Deni. Maxaa yeelay asalka liidarka, qofka hogaamiyaha, waxa hagta mabaadi. Hadda nimankan kasoo horjeeda unukaa leh waxay doonayaan, waxay koobi ka soo qaateen Xasan Sheekh iyo Xamar wuxuu ka dhacay iyo siduu meeshaa ku yimid. Laakiin waxaanay ogeyn Garow inaanay Xamar ahayn, waxaanay ogeyn inay Garowe reer Soomaaliyeed oo walaala ah isugu yimaadeen, waxaanay ogeyn inuu reer weliba magaalo leeyahay, waxaanay ogeyn hadday Garowe sheegtaan in nina Gaalkacaya sheeganayo, nina Baran sheeganayo, nina Boos sheeganayo, nina Carmo sheeganayo, nina Qardho sheeganayo. Taa ma oga. Laakiin problemka jira waxaweyaan Xamar waa caasimadii waddanka, waa la iskaga khasban yahay. Unukaale groupna waa kuwa maanta haybadii bay ku cayaareen, sharaftii bay ku cayaareen, karaamadii bay ku cayaareen. Miyaad aragteen siyaasi dambe oo Kenya oo hadlaya oo leh ciidankan maalina degaya Muqdisho ka degaya, maalina Turkiga u dhoofaya, Turkigu Kenya ku qabsanaya, 2600 oo beelood baa la keenay? Maad aragteen cid hadlaysa? Ma aragteen ciidan xoog dal waxaad haray? Ma aragteen Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan? Miyaad aragteen? Ujeeddada nimanka hameeshaa loo keenay waxay ahayd inay waxaa kala diraan, wa ficlan way kala direen. Haddaba Garoowe nimanka sheeganaya, Xasan Shire Abgaal iyo ina Faroole iyo wiilasha sheeganaya Garoowe, waradara Garoowe waa laydinka tegayaa, Garoowe waa laydinka tegayaa. Caana ka caba oo dowlad ka noqda. Haddaad diidaan xalka iyo sharafta ciidanka, ciidankii beesha Ciise Maxamed baanu nahay, ciidanka Danab baanu ku biran. War ciidanka Danab maxaa ka maqan? Waata madaxtooyada la dhacay hoobiyaha, madaxtooyada madani baa leh. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa inaan booriyo isimadu, ama Bari ha joogeen ama Mudug ha joogeen ama Nugaal ha joogeen ama SSC ha joogeene, in ay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo ay u dhan yihiin oo xalka maamulkaas iyo gobolka ay tawjiihiyaan. Xal military hadday yidhahdaanna waa lagu xallinayaa, xal diblomaasiyad hadday la yimaadaanna waa lagu xallinayaa. Waxa ay iyagu rabaan oo heshiis ku yihiin baana soconaysa, waxa ay iyagu heshiis ku yihiin baana soconaysa. Lamana aqbali karo Puntland inay burburto ama halka ku yimaado. Puntland waa nafteenna, waa dhiiggeenna, waa wadnaheenna. Ma aqbalayno Puntland inay janjeersato, mana doonayno ashkhaas kayra mas-uuliyiin ah oo calooshood u shaqaystayaal inay burburiyaan. Intaasaan odhanaya khiyaaray, guulla waa idin rajaynaya. Hada wasalaam, billahi towfiiq. Iga raalli ahada haddaan xanaaqay, maxaa yeelay maamulkaas waa waxaan weynahay, qiimo weyna wuu nooga fadhiyaa. Dad kayra mas-uuliyiin ah baana ku cayaaraya. Aadna waxaan uga xumahay oo wallahi idhibaysa wax weeyaan inay isimadu kala qaybsan yihiin. Wax la aqbali kara maaha.
Awoodda keliya iyo rajada keliya ee deegaankaasi uu leeyahay waa mowqifka isnimada oo mid noqda. Allaha ku duwo, idinkuna gaadhsiiya. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.